Isagaa waxa weeyaan idinka fiican, isagaa idinku aqoon badan, isagaa idinku wanaagsan. Bal Saylici 14 sannadood ayuu Saylici madaxweyne ku-xigeen idiin ahaayee. Reer Awdalow, Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, weli afar laash oo kalluumaysatadu ay leedahay ma siiye reer Saylac, ma siiye. Afar laash iyo afar mashiin iyo afar shabag iyo afar jilib, waxaa laga yaabaa gebigoodaba inay isku yihiin wax ka yar 10,000, $10,000 wax ka yar inay yihiin baa laga yaabaa. Weli ma idin siiyey? Waa nafa idinma sii. Laakiin muxuu halkan la soo taagan yahay? Marka Muuse Biixi Cabdidameer ku yidhaahdo Sayliciyow seexano, wuu seexanayaa. Hadduu soo toosana hurud buu odhanaya, ma anaa kugu yidhi soo kacdee, bustihiisu hoosta kasii gelaya. That means afkiisa, calooshiisa, ciyaalkiisa iyo gurigaa yar ee uu degan yahay iyo shidaalkaa uu ka qaato kaalinta Indhabirta amba Somaliland fuel stationka uu ka qaato amba kaalintaa Calimataan uu ka qaato, keliya intaas ayuu ku qanacsan yahay oo uu ku yahay maxay? Satisfied. Waynu ognahay maanta Somaliland waa qabiilo. Ictiraaf caalamiya oo international recognition wax la yidhahdana ma haysano. Waxaynu waa qabaa'il isu tegaydii. Koofiyadaydaana reer baa leh, shaarkaa yaraan xidhanahayna reer baa leh, kabaha aan sitana reer baa leh, suunkaa yara dhexda igu xidhanna reer baa leh. Somaliland waa sidaa. Almost way qaateen nimankii la odhan jiray Harti surwaalkay lahaayeenoo surwaalkii Somaliland way kala baxeen. Somaliland way qaawan tahay. Kabuhu bal kabaha iyo suunka iyo koofiyaddu meelaha ku geeyaan surwaalkii. Markaa maxaan ka wadaa sidaa? Waxaan ka wadaa Isaaq iyo Samaroon bay isugu soo aruurtay baashu. Waxay isugu soo aruurtay Isaaq iyo Samaroon oo way qaawan tahayoo wixii asturayey dee Harti bay ahaayeenoo Harti surwaalkii way kala baxeen. Si kastoo aad u tukatana adoo qaawan waxba laga aqbali maayo. Waxa weeyaan kii jirayna wuxuu yidhi salaadaan la aqbalayn, duca aan la aqbalayn, aamiin lama yidhahdo. Dee baashu halkaa markay joogto, reer Awdal, hadalkiina waa soo gabagabeynaya, barnaamijyo yaroo kalean gudageli doonaaye. War reer Awdalow, idinku ha noqonina dad waxa weeyaan maskaxdooda lala leeyahay. Maalinta xukuumadda maanta Kulmiye ee dhacday ee fashilantay ee dalkii, dadkii, qarankii, ciidamadii, wixii la wada lahaa maanta baabiisay. Garoomadiinna waad ogtihiin, diyaaradda garoomadihiina, airportadiinna waad ogtihiin. Maanta waad ogtihiin airportka magaalada Boorame la yidhaahdo dhir baa ka baxday, diyaaradii kama degto. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka tegay Somaliland iyadoo garoonka Burcano furan yahay, ka Ceergaabo furan yahay, ka Laascaanood furan yahay, ka Boorame furan yahay, waxaan ku idhi ka Hargeysanada furan yahay, ka Berberina furan yahay ayuu Daahir Riyaale ka tegey. Maantana waynu ognahay dalkii halka uu maray, waynu ognahay cidda ka dheragtay ee ka shaqaysatay, waynu ognahay cidda baabiisay, waynu ognahay cidda xaraashtay dee, waynu ognahay meel kastoo Somaliland ay sharaf, cis iyo karaamo ay ku lahayd. Maanta waxay Somaliland in laga caayayo. Aniga waxaa xiijiyey, aniga waxaa iga qaylaalsiinaya waxa weeye dee damiirkaygaa nool ma yihi, dee fucking may wax dhintay ma yihi. Dee damiirkaygaa nool oo caqligaygaa nool oo negative baan leeyahay oo positive baan leeyahay. Adeeg anuu xisbiyada mucaaradkaa baan taageeraa, Ciraan taageeraa. Cirro maxaan u taageeraa? Aniga Ciro aabbahay maa hadda ima dhalin. Odayaro Cabdilaahi Gure la yidhahdo, Muse Ismaaciil oo Ceergaaba degan baa dhalay aniga oo qori jarata. Hadda eega, dhegaysta, dee Ciro dantaydaa dee ku jirta. Dee ciyaalkaygii baa waxay u baahan yihiin safety iyo amni bay u baahan yihiin. Hadde waxay u baahan yihiin waxbarasho jaban bay u baahan yihiin. Somaliland bay joogaan Ceergaaba, biyo jaban bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin, waxbarasho jaban bay u baahan yihiin, caafimaad jaban bay u baahan yihiin. Dee tools of life iskaa jaban ee adduunyada oo dhamme ay ku tallaabsatay ayay dee ciyaalkaygu u baahan yihiin. Cidda waxaa fulin karaysaana waa Ciro. Dee Ciro anigu fakirkiisu baan ka iibsanaya, dee qabyaalad ku taageeri maayo, because of I am not ina Ciro. Dee anu ina Cabdiraxmaan Ciro ma yihi, laakiin waxaana taageeraanu ahay, xiluma hayo, mas-uuluma yihi, anaa weliba qaadhaanka bixiya. Maxaan ku taageeraya? Waxaan ku taageeraya dee damiirkaygaa nool. Ina Muuse Biixi Cabdidameeroo dadka ku kibrayo, Hargeysa ku dhex dhirbaaxaya, wuxuu doono samaynaya, suxufigan xidh, kan kale xidh, Cabdimaalik xidh, kan soo daa, kan kale baabi, kan rafac, gabadhan kufsa, waxaa doonta samee, caqliyadayda iyo damiirkaygu daysiin mayso. Hadduu Ciro beritoola guulaysto oo uu madaxweyne noqdo oo uu sameeyo waxyaabahan Muuse samaynayana, garac mayihi aabbiyo hooyo wanaagsanoo Isaaqoo Garxajsoo Soomaali Maxameda baa iska kay dhalay. Dee ka u horreeya ku mucaaradaya baan ku odhanaya Cirooy, si aanu moodaynin noqon weyday, de stop, de nadhig, de nadhig, nima sidanaysid aakhiro. Dee Ilaahay waxweeyaan Ilaahay naga damiinad maysid oo Ilaahay nooga shafeeco qaadi maysid oo qabiil kugu taageeri mayni. Orodo ummadda ka horbaydho ka leexante ninka odhanaya baan ahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, dharaar weeye qaaliya, qarni weeye, maalina maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa weeye haddii uu qalloocdo oo uu madaxweyne noqdo, kolley waa la wada joogaa adduunyada. Nin xil ka doonayaanan ahayn, wax kale ka doonayaanan ahayn, nolosheeda oo dhan baa isugu kay fadhida. Laakiin maxaan doonayaa? Dulmiga in laga qabto Somaliland, Cidda dulmiyaysa waa Muuse. Cidda indhabeelka, indhala-aanta, dulum fooqal dulmi. War Daahir Riyaale ciyaal buu dhalay, weli yaa arkay ilmo Daahir Riyaalo kibriya? Iyagoo kibriya iska daaya, iyagoo baabuur ku dhex wata Somaliland maynaan aragde. Siilaayo kadaalik, dhinacigaal kadaalik, madaxweynayaasha Somaliland soo maray wada goblan mayna rag dad bay dhaleen dee. Dhinacigaal inamuu dhalay 70 jir, 60 jir, 50 jir koruu dhaafay de. Lama arag meelay marayaan, meelay shaah ka cabayaan. Dee ummadda ka beera bay lahayd madaxweynayaashu, annaga dalka maamulayno haysanay, idinka laydinma doorane. Adeer dee ilmahaygi yaraabaa tahay, orooda wax iska baro iska tagtay. Muusena waad aragtaan dee, sirdoonka qarankaa la yidhi, sirdoonka leexsan baa la yidhi, ka kale fulaankaa baa la yidhi, ka kalea la yidhi. Hadeeg waxay tahay haddaba bahashu, adeerow reer Awdalow, dad baa doorateen, dadka aad doorateen waa dadkaa baarlamanka idinku matala. Saylici iyo ninka la dhahdo wasiirka ganacsiga la dhahdo Saajin iyo Buuni iyo kudaafadaasi dee idinma matasho. Jawaabtoodiina waxaa siiyey nimankii la odhan jiray, waxaan arkay in abii wadda jawaabaya oo si mug iyo miisaan loo jawaabaya dee, oo si fiican oo specific ah oo waxa scientific ah oo politication buu u jawaabay. Wuxuu yidhi, war haddaad wax u taraysaan ninkii la odhan jiray Axmed Ismaaciil Samatar, bal hadda hadalkaygaa u fiirso, Axmed Ismaaciil Samatar haddaad wax u taraysaan intaad Kulmiye iska casishaan, bal xisbiga Kulmiye hadda bal hadalkaygaa eega, xisbiga Kulmiye iyo maxaa iska galay waxa weeyaan urur siyaasadeedka Axmed Ismaaciil Samatar, maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Waxba iskama gelintii. Kana urur buu doonayaa, kana madaxweynenimuu doonaya, soo maa? That means waxay kutusaysaa Axmed Ismaaciil Samatar in aanu isagu sharaxnayn, inaanu waxa weeyaan ururkiisu inuu soo baxo doonayn, loo samaystay, loo kala aydgareeyey, loo kala aytifgareeyey, waxa weeye camaalaq iyo ila meerayso iyo ila buuq iyo edabdaro Muuse Biixi Cabdidameer inuu u samaystay ba halkaa ka cado waadixa. Dadku way ka wada dheregsan yihiin, ummaddu way aragtaa, waa loo jeedaa, waa la arkayaa dee. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhahdaa aqoon-yahan baanahay, kan baanahay, haddaynan caayaya maaha, isagaa yidhi aqoon-yahan baanahay, brofesor baanahay, waa kan dooduhu ka qaybgeli jiray, halkaasuu carari jiray, jaamacadda Hawaii University baan ka ahay, waxa weyaan brofesor ka ahay. Brofesornimadaada kuguma haysano, laakiin aniga iga yaree jaahilka ee halkan soo fadhiya ayaaba taagan warbadda ayaan la iibinin. Axmed Ismaaciil Samatar wanaagga reer Awdal iyo midnimadooda iyo horumarkooda iyo khayraadkooda iyo waxa weyaan badahooda iyo dahabkooda, carruurtooda, aqoontooda hadduu jecel yahay, badda uu xaraashay Muuse Biixi Cabdi, badda uu ka xaraashay nimanka la dhaahdo, nimanka xabashida uu ka xaraashay, hal maalin ma ka hadlay Axmed Ismaaciil Samatar? Naba maalin kamuu hadlin. Maalin muu odhan Muusow baddayada ha iibinin. Maalin muu odhan Muusow anigu Samaroon baan ahay. Maalin muu odhan war Muusow dalka annaga iskale. Maalin muu odhan war Muusow kada, war Muusow baddayada ha iibinin. War reer Awdal iyagiibaa ka gaajoonaya baddoodii, iyagiibaa kalluunkoodii ka gaajoonaya, iyagiibaa dahabkoodii, kalluunkoodii, badahoodii, wuxoodii iyagiibaa ka qatane. Adeer ka xishoodoo reer Awdal ha ka iibinin baddooda, ha ka iibinin oo baddayada ha iibinin. Weliba inuu indhaha ka soo saara gal, baddayada ha iibintii, Muusow ha iibinin, adiyo hooyadaa toonima iibin karto dee, annaga iskale oo baddan Ilaahay baa leh, ka sukow Samaroon baa iskale. Halka inanka Ciise, wasiirka Ciise, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo Ciise ah oo Jabuuti u dhashay, halka uu iska casilay Axmed Ismaaciil Samatar hal maalin kama hadlin. Maxaa helay brofesorka? Bal waxaa helay abrisqaadaya awtaad falkiyo aayada taqaan arbacuuntay ah, libaax aaranoo gaajoonaya isu gaabiya, indhihii baa loo lahaatay. Taasi waxay ku tusaysaa ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarfu lwaaw waaw lmukhaataba in uu Muuse Biixi soo kar ay tifgareeyey xisbiga yar ee uu isagu wato, ururka yar ee uu isagu wato ee buulhunguriga ah. Ciraan kursiga u diidanahay, kaalaya igula buuqa, inanta xisbi soo samayso, darawalow soo samayso, fulaan kalow soo samayso, ila buuqa, ila camaalaqa. Almiidaan waasi baan haddaba anagu maanta leenahay. Ninka wax islahayow, ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay xeer number 14 wuxuu odhan jiray 20% ha lagaga soo baxo dalka, kaasaa lagaga soo baxaya. Ragga Hargeysa ka qaylinaya eele urur siyaasadeedkaygaa loo golleeyay ee Cabdilaahi Darawal kowga ka yahay. Cabdilaahi Darawalow, horta anigu reerkaaga iyo qolada aad ka dhalatay Arabna waxba odhan maayo, laakiin Ceergaabo markii aad timina ragga bakhaarada gusiiyey waxay ahaayeen Garxajis Bari bay ahaayeen, oo weliba Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal buu ahaa. Inta bakhaarada laguu jebiyey 1000 qof baa doonaysaye, kunkii qof ayaa doonaysay 5000 oo qof baa laguu soo taago wada Muuse Ismaaciila. Baa la yidhi war ninkaas waa nin Arab ah oo Balligubadle ka yimi, han buu yeeshay sharci jabi ninkas.